Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka u qabteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay kulankii dhowaan dhex maray golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale shirgudoonka xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo daaha ka qaaday inaanay jirin cid gaara oo arrintaasi lagu durayo, kuwaasoo sheegay inay ka hadleen danaha degmada Burco iyo wixii ka maqnaa ee xaqa u lahayd degmadaasi.
Waxaanu idiin sheegaynaa in sida uu qorayo xeer 23 faqradiisa 89aad in wixii cashuur ah ee dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose dalka in si midaysan oo cadaalad ah loo qaybiyo. Xeerku wuxuu inoo sheegayaa in loo eegayo marka la qaybinayo ama qaybtu ay ku salaysnaanayso gobol walba baaxadiisa iyo dadweynihiisa iyo wax soo saarkiisa, kaasoo ay Burco ka tahay ee iyo maxaan leeyahay Ceergaababa iyo Laascaanoodba. Waxaanu anagu doonaynay oo qodobka keliya aan ku duunayn wuxuu ahaa cadaalad, maadaama dalka aynu wada leenahay, khayraadkiisa aynu wada leenahay, Somaliland loo sinaado wixii khayraad ah ay leedahay iyo wixii hantiyaha ay leedahayba. Marka waxaanu soo jeedinay in cashuurta 10 percentiga iyo cashuurta 12.5 percentigaaba labadaba la isku daro, dabadeedna lixdeenna gobol si siman oo cadaalad ah loogu qaybiyo. Dad baa u tarjumay haddaba si khaldan oo had iyo jeerna warxumatashiilku ka shaqeeya in anigoo ah deegaankii Burco aan meesha loo tegey iyadoo lagu duulaan yahay reero gaar, sida waxay ku duulaan yihiin Berbera, waxay ku duulaan yihiin Hargeysa. Taasina meesha kuma jirin. May ahayn in sidaa la yidhaahdo ee waxay anigu waxaanu deegaan ama waxaanu gole ka soo jeeda dadweynaha reer Burco oo cid walba leh.
Lixda gobol, gobol baa wuxuu qaataa dhaqaalaha dowladaha hoose loo qabto, dowladda dhexe u qabato, 45 buu qaataa boqolkiiba. 35 waxaa qaata degmada Hargeysa, Gabileyna 10 bay qaataa, waa isku 45. Lixdii gobolo kale iyagoo isleegihin, shantii gobolo kale iyagoo isleegihin. Suuragalla ma aha in gobol iyo dalkii isku in qaataan. Dee resourcekana waa la wada leeyahay, dhaqaalaha dalka waa la wada leeyahay. Ama si siman wax loo qaato oo degmo weliba xaqeeda ha hesho, ama cashuuraha ha la kala qaato oo dee imika qaadka Burco lagu cashuurayo yaan kala baydh lagu cashuuro, Burcaha lagu cashuuro, ka Ceergabaha lagu cashuuray, Ceergabaha lagu cashuuro, lagu cunaya lagu cashuuro, ka Laascaanood tagay Laascaanood lagu, magaalo waliba itaalkeeda dee waxeeda ha cashuurato. Ama si siman aynu wax u qaybsanno. Laba degmo isku gobol ay 45% qaataan waddanka wixiisa ka soo baxa, dee caqligal maaha.
Wixii naga maqan aanu sheegno, annagaan degmo maagayn, annagaan gobol kala maagayn. Waxaanu leenahay baarlamaanku maadaama u hor yaallo sharciyadda hor taallo, waxna ka bedelayaan inaanu u sheegno waxaa jiray aanu qabno, inaan warrano, waanaan u warranay, waanayna fahmeen. Waxaanu leenahay dadkan warxumatashiilka ee u arkaya reero gaar oo soo duulay, war ka daaya dadka qalqaline. Baarlamaanku isagaa inoo haya xeerkii iyo dastuurkii, isagaa inoo haya, wayna arkaan gobollada waxa dulman iyo waxaan dulmanayn. Waxaanu leenahay annagoon Burco qura u hadlaynin, waa inay dadka deeqdaa cadaaladda iyo sinaanta.
Markii ugu horeysay aanu cabashada xeerkan ka hadalno 2015kii baanu ka hadalnay oon cabasho gudbinay. 2017kii baanu ka hadalnay, 2018kii baanu ka hadalnay, 2019kii oo maanta waxaa nagu kalifay oo codkayga u maqasheen waa markii xeerka la furay ee la keenay golaha. Intii hore xeerka lama keenin, laakiin waanu ka hadalnay. Waxaan u soo jeedinahay xildhibaanada golaha ee ka soo baxay ee gobolka Togdheer iyo kuwa gobolada bariga oo isku noqonaya wadartu 39, oo markii 82 loo qaybiyo ee shirgudoonka laga reebo, dee waa kala badh. Waxaan u malaynayaa annagu waanu soo gaarsiinay haddaad tihiin 39kiina xildhibaan. Waxaa naga qiilisayena waxa weeyaan 10% oo aanu kastamada alla wax ka soo baxa gobolkan Togdheer ama degmada Burco ma jiro.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.